Taariikhda uu ku fadhiyo Guddoomiye Jawaari waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliya. Ciddii karaameyn weysa madaxdooda naftooda u soo hurtana, horumarkooda uu daciifayo. Markuu guddoomiyuhu ii sheegay inaan imaado, waxaan u sheegay meel walbood iigu yeerto waa imaanaya guddoomiye. Maadaama Jawaari guddoomiyaheenna, Allah barakeeyo, uu yahay astaanta qaranka, horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heestii astaanta qaranka. Alala Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfadeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo karti iyo hufnaan. Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa, mar walboon shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonta taladiisa. Waa nin degan, wadaninimadiisaan su'aal la gelin karin, dadka isku haya, dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo. Maadaama marka uu Jawaari yahay qof ximbaarsan taariikhda Soomaaliyeed, inteena ka yaryar horta waxaan ugu waajibaa inaan ka baro. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu na baro waxyaabaha naga khaldan iyo waxaan uga baahannahay taariikhda. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan laba eray ka yidhaahdo. Haddii aad ku faraxsan tihiin in maanta xafladdan lagu maamuso Guddoomiye Jawaari sida aan anigu ugu faraxsanahay, haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan Guddoomiye Jawaari, haddii aad rabtaan inaad maamuustaan Guddoomiye Jawaari, waxaan idinkula talinayaa inaan yeelno sida soo socda. Waa inaan ku caawinaa Guddoomiye Jawaari si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira. Qalbigiisa waxa ku jira Guddoomiye Jawaari haddaan akrinana, waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed.